Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh, waa nabad qabnaa annaga, adinkana sidoo kale adiin rajeynaa bashbash iyo barwaaqo. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaahayna soo nabad kiciyey ama haddaas iska leh. Alxamdulilaah, see ii tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, alxamdulilah. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta murugaysa murugta Allah ka qaado, inta faraxsan farxadda Ilaahay ha u siyaadiyo. Alxamdulilah. Asxaabey, hadday tahay markii kugu horreeyey oo nasoo booqatay, subscribe, like, share, comment dhag ku sii. Subscribe-ka nagu dhiirigeli, like-ta noo share garay, meel dheer ay noo gaaraysaa. Comment dhiirigelin noo soo qor. Aadaad mahadsan tihiin inta iisoo duceysay iyo inta maaragtay waxuu ahay iisoo qorta commentiga ku dhiirigelinta ah. Aadaad mahadsan tihiin. Inta waxay kasoo codsatay waa idin soo gelinaya insha Allah biidnillaah. Codsigiina waa tixgelinayaa. Dad igu qaaliyaa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin, dad karaamo iyo sharaf iga mudanaa tihiin. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Ilaahayna maaragtay dembi dhaaf Ilaahay hadin siiyo, janno fardowsa caala Ilaahay hadin geeyo. Ilaahayna hanoo wada naxariisto, dembigeenna Allaha dhaafo, kii hore iyo kii haddaba Allaha dhaafo. Bili aadanaan nahay, waa dembaabeynaa, malaa'ig ma nihin, malaa'igaan dembaabeyn, bili aadanka dembiyaa ka dhaco. Ilaahay maarata hanaga cafiyo. Adduunka intaad joogto waxaa fiican inaad maarata daacadda ku dadaasho, inaad maarata aad Ilaahay ka cabsato, inaad iska ilaaliso xanta iyo dembiga iyo beenta aa iska ilaalisid. Waxaa maarata waxuu ahay kaa tirtiraya waaye camaashaada fiican. Beenta ma fiicno maarata la faafinayo, namiimada ma fiicno, yacni dadka hadalka loo kala gudbihayo waaye ma fiicno, sida maaragta beenta qof laga sheegayo ma fiicno. Ilaahay hanaga ilaaliyo, Ilaah hanaga ilaali kara, iskama ilaali karno. Dad waxaa jiraba ay u tahay maaragta ay halhees u tahaba oo inay been sheegaan iyo inay maaragtay xooda isku daraan bes ka shaqeeyo. Ilaahan ka magan galnay. Intaad qof islaamta ku mashquul laheed, tusbiix iska soo gado, iska tusbiixso, Qur'aan iska dhegeyso, gurigaaga iska joog. Alxamdulilah, Ilaahay bari. Haddaad maarata alxamdulilah, subxaan Allah haddaad tiraahd, intaas ajar lagu qoraa. Haddaad astaqfirullah tiraahd, maarata ajraa lagu qoraa. Intaasaaba kugu filanba intaad qof war u qaadi laheyd amba mar lagu keeni lahay ambaad maarata war kala shaandhay laheyd. Wallah hadda dadka waxay dhahaan Xaaji Qurjafaa tahay, dadka maarata dadka la hadasha ma ihid, dadka warka qaadqaada ma ihid. Waxaan diidaa intaas amba taleefon aan ku hadlo ambaan qof tagay usoo sheekeeyo. Waxaan diidaa intaas kolley xana imaanayso, qofa wax laga sheegaa. Intaasaan ka dhowrsana wallaahi, intaasaan naca. Wax kale oo nacaya male. Inaan sheekeeyo oo shactareysto oo hadlo waa jeclahay, haddana waxaan necbahay xantaa soo gelayso. Intaasaan iska ilaalinayaa. Marka Ilaahay naga ilaaliyo, Ilaahay noo dembi dhaafo. Kolley dembi waa naga dhacaya, qof aan dembi ka dhacayna ma jiro. Qof aan qof maaragta waxuu ahay, Soomaalida hore u mahmaahda waxay yidhahaan dadka intay isxantaan isxawaalgeeyaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay dadka nagu maaragtay masiibeynin. Qof waxay ku dhehaysaa aniga ma i taqaanid, aniga sakiina ahay, dadka intaan u qoslo aan hoos ka jaraa ay ku leedahay, waaba ku faanay. Laakiin ma ogo wallaahi cadaabka ay shaqaysanayso. Hadday ogaa laheyd yaa waxaan ku dhaha subxaan Allah, ma fiicno qof intaa u qoqososhid inaa haddana gadaal aad kala goyso, ma fiicno. Adigana Ilaahayaa kugu maqan, Ilaahayaan maarata kaa jaaraya, kaa jisaynaayo, ma fiicna saas. Marka Ilaahan ka magan galnay. Asxaabteeda, yaan ku dheeraanin. Subscribe, like, share, comment dhag ku sii. Ilaahayna noo dembi dhaafo, Ilaahayna hana amaansado. Hadda waxaan ku dhahay waaba la iskala taga xanta iyo waxaas, waxayba noqdeen iisi dhiiga bini'aadanka ah. Waxaa noqda maaragtay wax iska iisiya oo biyaha iyo dhiiga bini'aadanka, biyaha hadda qaalisan, nafta aaday raqiis u noqotay. Marka Ilaahay iimaan hana siiyo, iimaanka hamishay eh. Qofta haddayna iimaan lahayn waxaa waaye wax ay ka cabsanayso ma lahan. Iimaanka Allahana geliyo, islaamnimada Allaha nagu dilo. Maantana rootiyan wadaa, rootiley iisoo qora. Waxaa idin dhahay samboor ay ahaay, hergeb ay ahaay, maaqa ilaa hadda waxay ahaay. Codka xataa waa iga xiran yahay. Waxaan ku dhahaa sankayga biyo ka socdo. Waxaan ku dhahaa aniga dhanba waxaan ku dhahaa tacbaan tacbaanaan ahay, laakiin alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Ilaahay dembi dhaaf ha iga dhigo. Codkayga oo umaleyhaysin inuu bedelan yahay, saasaan jeclahay. Codka waa iga bedelan yahay, sankaa iga xiran, marka afka layga neefsiiyo waa. Marka waa kaasaa rootigaan qasanay, rooti dhexdiisa kaga gelinaa. Cashaan rabna. Aniga casho waxaan jeclahay rooti amba cambuulo inaan karsado, labadaas. Ceeshka iyo jabaatiga ma jecli. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay rootigaasaan samaysanaynaa, waa idin soo gelinayaa rooti. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah oo khafiif ah oo cajiin dhexda ka lahayn oo waxaan ku dhahay jileec ah oo maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa rabtid saas u samayso oo macaan badan.
Qudaartaadana waxaan ku dhahay shiido. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Afkaas hore biyo yara uga qoynaysaa si uu dhab isu siisto. Hadda qudaartan isku soo dardaray, basashii, karootadii, hilibkii, barbarooni si yaryar aan usoo jarjaray. Afkaas hore ka qoyne, gacanta biyo gashane, waa isku laabay, ma furmayaan ku dhahay. Khafiifna waaye, si khafiif ah u fidine. Haddaa ka dhigtid butac, butacuu kaa naqanaa. Marka khafiif ka dhig. Gabaraa tiri sida foorada wax loogu dubo noo soo geli, insha Allah bidna. Qoraalkaaga waa arkay, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, waa kuu soo gelinaa insha Allah bidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho. Gabdho kale wax kale iga codsatay, gabar xataa duce iga soo codsatay, ii soo duceeyay dhahday. Qoraalkaaga mar dhawaan arkay, waa ka xumahay gabadhaydiyey. Waa kuu soo duceynaa, Ilaahay maaragta kuu saqiro, Ilaahay maaragtay wax kastoo ku dhibaan Ilaahay kaa celiyo. Isaga dulqaado. Hadday tahay ninkaaga hooyadiis u dulqaado, waxaa waa hooyada oo kale waaye, meel uu geeyo asaga ma kasaayo. Marka u dulqaado hooyo macaan, iskaga dulqaado. Gabadhaas lama loo maray iisoo qortay commenti, ma iloobi xataa maray iisoo qortay, kuma iloobin ee waa iska mashquulay. Waa taqaanaa hooyo guri ka adeegeysaan ahay. Marka qoraalka waa akhriyay, haddana waa iloobo markaan aan codka duubayay, ana dedegsanaa codka duuba dhowr mara u malaynaa. Marka isaga adkayso, hooyada oo kale waaye, meel uu geeyo ma garanaayo. Adiba hooyada hadday saas noqon lahayd waa u samri lahayd. Marka isaga sabar, ninkaaga hooyadiis, ninkaaga ehelkiisa u sabar, ehelkaaga oo kale waaye. Marka waa kuusoo duceyneynaa Ilaahay inuu far idin furo, ood maaragtay aad guryo kala degtiin, ood maaragtay kala dheeraatiin, haddaa isu dhowdihiinna aad maaragtay kala dhooftiin. Ilaahay idin saqar, Ilaahay idin saqaro. Iska sabar, adduunka saan ma ahaanayo, adduunka waa isbedelaa. Waxaan ku dhahay adduunka waa la kala dheeraana amba waa la kala dhimanaa. Ninka sabraan sad helaa la dhahay. Iska sabar. Aad aad waa mahadsan tahay fikradaada ila soo wadaagtay, waan kuu soo duceeyey si kal iyo laab ah. Inta laakiin kaagama soo jawaabin, qalbigan kaaga soo duceeyey. Taasaan wax kasta ka muhiimsan in maaragtay waxuu ahay aan dhaho asxaabeen gabadhaas u duceeya, Ilaahay inuu maaragtay farid khayr u furo. Dhibaan ku jiraa hay dhahday, dhibka ida kulley idaa garanayso. Ani qoraal iisoo qortay, ilma soo hadlay, ilma soo wicin. Marka Ilaahayna qof kastoo dhiban Ilaahay dhibka ka dul qaado. Ilaahayna maaragtay faraj khayr qaba ha uu furo. Adduunkan laba maalin waaye, waa laga tegayaa. Maxaan dhihi lahaa sodohyaasha maaragtay ka dhibayaan ayagana ha iska dhaafaano. Gabdhahoodoo kale waa gabdhahooda in la dhibo ma rabaan. Gabdhaha dhibayaan sodohyaashoodna ayagana ha dhaafaano, waa hooyadoodoo kale. Marka waa kaasa asxaabteeda.